Walaal, soo dhow, adoo magacaas ku bilaabaya.
Walaa, magacaygu waa Xasan Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka qalin jabinayaa darajadii labaad ee jaamacadda ee masterta. Waxaan gaar ahaan kuliyadda project planning managementka.
Ma jirtaa cid ka qayb qaadatay farxadda adoo ka dambeysay?
Wallaahi aad iyo aad dad adeerkay Sakariye Maxamed Biixi iyo daday Maryam Biixi Yoonis ayaaba aad uga qayb qaatay, kuwaasoo qayb lixaadla ka qaatay. Dadka kale labaad, dadka aadka igu dhiirigelinayay, garab taagnaa, waa kan, waa aabbahay Maxamed Xaaji Ismaaciil Xasan iyo hooyaday Roode Ismaaciil Axmed, kuwaas oo mar walba igu dhiirigelinayay inaan jaamacaddayda heerka koobaad, heerka labaad iyo weliba heerkii saddexaad oo PhD da inaan dhammaystirto ilaa imika igu dhiirigelinaya, waxbarashadeydana qayb aad u weyn ka qaatay. Waxaan doonayaa in maanta aad halkan uga jeclay inaan uga mahad celiyo edaday Maryam Biixi Yoonistaas oo ka qayb qaadatay inay iga bixiso lacagta aan mastertayda ku dhiganayay.
Sax, waan gartay. Waayo, cilmiga aad baratay waddankaaga wuxuu kaga bedeli karaysaa?
Aad iyo aad, waana taan ugu soo jeedsaday. Gaar ahaanna waxaan kuliyaddan ugu xushayba waxay tahay inaan dalkayga iyo dadkaygaba wax kaga bedelo oo aan dadkayga wax ugu qabto, cilmigan aan bartay aan wax ugu faa'iideeyo dadkayga iyo dadkaygaba.
Waddankaaga masleeda ka shaqaysa markaa?
Anigu gaar horta waxyaabahan dadka dhalinyarta kaga duwanay wax ka midaba, anigu Xasan ahaan maba jeceliba dadka miyihii dadkan jecel dhoofka iyo inay dadka dibaddiisa uga baxaan. Cimrigayga intaan leekahay kala badhow badh waan taaganahay maanta. Maanta cimrigaygu kala badhow badh intii nebigu inoo sheegay waan taaganahay. Haddana ilaa iyo imika igumay soo dhicin ilaa iyo inaan dalkayga dalka dibaddiisa aan uga baxo.
Adeer, soo dhow, maadaama aad tahay Xasan aabihii, bal adigu laftigaagu dareenkaagu dareen inteen leeg bay ku samaynaysaa qalinjabintiisu?
Dareenkaygu aad iyo aad iyo 100% weeyey. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda ka soo baxday jaamacadda sanadka qalin jabisay oon guul u wada rajaynayo shaqa inay helaan. Waxaa kaloon hambaleynayaa ciidanka Somaliland oo wixii dhintayna Ilaahay u naxariiso, wixiiba Ilaahay boqo Somaliland waxay leeyahay guul iyo gobonimo.
Magacaygu waa Cabdikariim Daawud Maxamed oo Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabinaya post graduate-ka, qaybta dibloomada post graduate oo ka sareysa digriiga.
Waan gartay. Maanta sidee dareenkaagu waa sidee, maadaama ay maanta maalin farxad tahay?
Maanta dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama ay tahay maalintii shahaadada labaadaan qaatay. Qoladiina saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnay, inkastoo aanan dee TV-ga aanan magaca ii sheegin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay inay wareysataan oo clipkana iga duubtaan.
Waay, ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay oo kugu taageertay inaad qalin jabiso?
Haa, waalidkii baa igu dhiirigeliyey. Anna dhinac baan macallin ka hayo qiimaha dee Jaamacadda Hargeysa waxaan dhigayay imika ilaa dhowr iyo toban sano, 2010-ka baan bilaabay. Marka aanu qiimaha waxbarashada anoo fahansan taa iyo dhiirigelinta xagga waalidkii bilowgiiba dee laygu soo ababiyey bahasha waxbarashaha, taa waxaasoo dhan baa igu dhiirigeliyey iyo aad iyo aad baanan u faraxsanay.
Marka waxaad ka mid tahay ardayda macallimiinta Jaamacadda Hargeysa?
Macallin Jaamacadda Hargeysa ka mid ahay. Anu in badan baan dhigay, 2010-ka baan bilaabay, haddana ka yara tegay, haddana 2013-ka baan kusoo noqday, ilaa iminkaan dhigaa. Marka dhowr iyo toban sano dhigay. Markaa waxaan qaybta engineerinka aan waxaan bartay qaybta diyaaradahan soo bartay, jiinka diyaaradaha, mechanical engineer diyaaradahan ahay. Marka laakiin injineerada waxa waa family, waxa intaasoo course baan, dhowr iyo toban course baan wadaagnaa, dhowr iyo toban course baan wadaagno, maan injineerada kalena u dhigaa.
Marka haddaad injineer xagga diyaarada tahay, waddanka masle diyaaradii wax u sameeya?
Dee ciidanka qaranka ka tirsan waxaan ahay nin, waxaan ahay corneyl ah oo ciidanka qaranka, militariga qaranka ka tirsan, haddaan si kale isku kaa baro, oo waxaan ahay muxuu ahaa major, muxuu ahaa gaashaan leh, ciidanka qaranka ka tirsan. Ciidanka qarankana wax soo baray oo diyaaradaha soo baray. 2005-tii baa Ethiopia naloo diray. Dee markaa taariikhdu saasay isku daba.
Magacaygu waa Luqmaan Maxamed Ismaaciil. Maanta laga bilaabo wuxuu isku bedeli doonaa Injineer Luqmaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta noqoto maalintii magac cusub oo halka hore ka raaci lahaa magacaygii caadiga ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay hore socodkan maanta aan sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kastoo ka soo qayb qaadatay.
Waan gartay walaal, maadaama ay tahay maantii qalinjabintaada ay maalin farxadeed tahay, yaad farxaddan waxa weeyaan kula garab taaganaa kusoo taageerayay?
Way badnaayeen, balse dee in gooniyaan xusi doonaa. Waxaan ugu horreysiinayaa hooyaday Malga Mahad Cali. Hooy, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hooyaday laba boos bay ku jirtay, marna aabbahay bay ahayd, marna hooyaday bay ahayd. Aad iyo aad baan hooyaday ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa walaaladay oo iyaguna qayb baxaadle ka qaatay. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa rag badan oo aan halkan ka xusi karo ay ugu muhiimsan yihiin walaalka Ibraahim Xuseen, Sakariya Maxamed Cali Miigaag, rag kaloo badan oo nolosheeda qaybo muhiima ku lahaa, bahdayda shaqada oo ay ugu horeeyaan Injineer Nimcaan, Injineer Jaare, Kayse iyo rag badan oo la halmaala iyo dhammaan bahda Gabow Construction Company oo aan ka mid ahay shaqaalihiisa.
Waay, cilmigan aad baratay walaal, mislada waddanka gudihiisa wax ugu qabo oo baahiyaha jirta dabool?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cilmigaan bartay waxa weeyaan nashqadeynta guryaha iyo qurxinta magaalooyinka, architecture and urban plan. Marka loo eego caasimadda Hargeysa iyo dhammaan Somaliland oo dhan, waxaan aaminsanahay oon aad iyo aad weliba aaminsanahay inay jaanisyo badan ka bannaan yihiin, ay tahay in laga faa'iidaysto. Weliba aniga iyo saaxiibka Sakariye waxaan aad iyo aad u rumaysanahay inaan ka qayb qaadan doono horusocodka magaalada.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Cable TV, adigoo magacaas ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Sakariya Axmed Xirsi. Aad baad mahadsantihiin.
Walaal Sakariyow, maadaama ay tahay maalintii qalinjibintaada oo ay tahay maalintii farxaddaada, yaa farxaddaadan kula garab taagnaa oo waxa weeyaan ka soo shaqaynaya intaasba?
Wallaahi walaal, horta aad bay u fara badan dadka ka qayb qaatay inaan maalinta noocan oo kale soo gaadho. Waxaa ugu horeeya aabbahay iyo hooyaday. Weliba aabbahay fiilkan aan maanta bartay in badan buu isaguna kusoo dhex jiray, markaa wuu igu dhiirigeliyey. Isaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Hooyada iyadana gaar baan ugu mahadnaqayaa. Way jiraan dad kale oo aad u fara badan oo igu taageeray oo igu dhiirigeliyey inaan fiilka noocan ee dhibta badan aan diyaariyo. Dhammaantood ma wada xusi karo, laakiin qof kasta halkiisa ayaan ku salaamaya.
Walaal, fiilkaad baratay waa fiil noocee? Fiilkan dhibta badan aad baratay waa fiilkee?
Horta annaga fiilkeega waxaa la idhaahdaa architecture and urban planning. Waa fiil waddanka ku cusub. Weliba waayihii aanu bilaabinay 5 sannadood ka hor, ardayda dhiganaysa aad bay u yaraayeen oo way koobnaayeen. Sababta nagu kaliftay inaannu baranaana waxay ahayd in aanu fursado badan oo waddanka ah aanu ka dhex aragnay, oo in magaalooyinka la hagaajiyo, in dhismayaasha waddanka wax laga bedelo. Marka fiilku dhibta uu leeyahna waxa weeye, waxaan markaa aad tijaabinayso ee dad aad u fara badanoo hore aanay baran, carqalado badan baa kaa hor imanaya. Kuwii waanu u dulqaadannay. Dee 5 sannadood kadib maanta alxamdulillah waanu dhammaynay. Imikana waxaan isku arki karnaa inaanu nahay niman wax ka bedeli kara dhismayaasha magaalada ee hore iyo kuwa dambe imika la dhisan doonaba.
Waayo walaal, cilmigan aad baratay waddanku baahiyo badan buu u qabi karayaa bay la tahay. Marka baahiyahan uu qabayo wax ma ku dabooli kartaan walaal?
Haa, haayo. Iminka dhismayaasheenii hore aynu dhisan jirnay iyo intan dambe ee kuliyaddan architectureku ay soo baxday, dhismayaasha la dhistaa isku mid maaha. Ama ardaydu dibadda ha ku soo barato kuliyadda ama dalka gudihiisa ha ku barato, laakiin dhismayaasha waddanka waxbay ka bedeleen. Berigii hore qaabka waddanka wax loo dhisi jiray qaab traditional bay ahayd. Qaabkii traditionka ahaa iminka aad baa wax looga bedelay. Cidda wax ku soo kordhisayna waa architectuska dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa wax ku bara.
Walaal, soo dhawaado, magaciisa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Hudo Daahir Cali. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan maanta muddo sanoynta saneen soo waday waxbarasho aan kusoo dhameeyey farxad, barwaaqo, caafimaad. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya in maanta muddada soo waday waxbarasho, hayaankii waxbarashada soo waday, aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokow, waxaa mar labaad ugu mahadnaqayaa iyo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba hooyaday macaan Sibha Ismaaciil Batuun, oo intaas sane aan imika aan waxbarashada hayaanka soo waday ila garab taagnayd, hiilya howlba ila howlgashay. Waxaa sidoo kale ugu wada mahadnaqnay dhammaan faamilkayga yar iyo weynba. Waxaase aan iyadana maanta garabkayga iyaduna taagan Khadar Ismaaciil Batuun oo habaday ah. Waxaa iyadana leeyahay waa mahadsan tahay habo, hooy sidoo kale waa mahadsan tahay, aad baa kugu mahadnaqaya. Walow aanan abaalkaa gudi karin, laakiin haddana waxaan kugu mahadnaqayaa si weyn iyo si yarba, si kastaba. Hooy, waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Walaal, adigoo maanta maadaama ay tahay maalintii farxaddaada, cilmi aad baratay cilmi nooc ma weeye walaal?
Kuliyadda ka baxay waxa weeye accounting, waana maxay toolay kuliyadaha aadka badanaa aadka loo qiimeynayay, badanaana adduunka iyo caalamka iyo magaalada aad loo xiiseeyo.
Waay, maadaama aad baratay walaal accounting baratay, masleeda baahiyaha waddanka ka jira kaga bedel?
Haa, waxyaabo badan oo magaalada looga baahan yahay, ama dal iyo dibadba ha noqoto, waxyaabo badan oo kale haddii aanay dhankayga kale noqoto, waxyaabo badan waa kaga bedeli lahaa, waddankana waa kaga bedeli lahaa.
Aad mahadsanta walaal. Hooyo, adiguna soo dhow, maadaama tahay maamadii dadaalka soo gelisay inanta soo gelisay, bal adiga soo dhaweey, dareenkaagu muxuu, dareen noocma buu kuu sameynaya maadaama ay maanta tahay maalintii qalinjabinta inantaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa farxad maanta, farxad aad u ballaadhan baan ku jirnaa, maasha Allah, alxamdulilah. Ardayda inantayda ugu horeyso ee qalinjabisay iyo ardayda kale maanta wada qalinjabinaysaba aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo gaaran wada dirayaa. Maxay Jaamacadda Hargeysa aad baan idinkuna qoladiina saxaafadda imikana warsansa mahadsantihiin. Dee farxad baan.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nicmo Cali Barkhadle.
Nicmay, maanta maadaama ay tahay maalintii qalinjabintaada, farxaddeed iyo farxaddan kula soo garab taagnaa muddadan aad soo dhiganaysay waxbarashada.
Koley aad baan ugu mahad celinayaa walaalahay iyo waalidkaygaba. Aabbahay macna Allah u naxariisto, hooyadayna aad baan ugu mahad celinayaa nolosheeda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda iyada ila soo barbar taagnayd. Waxaan leeyahay hooyo, aabbo, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Walaaladay iyo qof kastoo isoo garab taagnaana waan u mahad celinaya.
Sax. Walaal, kuleedyad baratay?
Nutritionka, walaal.
Waay, maadaama aad nafaqadii baratay walaal, wax masleeda kaga bedel baahiyaan nafaqee jirta?
Koley haa, inkastoo inaad bulshadeena xoog u fahansanayn nutritionka, waa isleeyahay insha Allah.
Hay walaal, aad mahadsanta, shukran. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 30-ka August, waxaa Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyey tiro lagu qiyaasa 1000 iyo dheeraad. Haddaba ardayda ka qalin jaamacadda magaalada Hargeysa ayaan waxaanu ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan maalinta qalin jabinta oo ah maalintoodii farxadda.
Waxyaabaha waddanka aanu kaga bedelayna waxaa ka mid ah sidaan projectgayga ku qaadanay. Projectgayga waxaan qaadanay waxyaabaha aadka ugu soo kordhaya waddanka waxaa ka mid ah real estate management system. Waddankuna wuxuu u gudbayaa ama caalamku wuxuu u gudbayaa qaab tiknolojiyadeed. Marka tiknolojiyadu door muhiim ay ka qaadataa. Marka qoladii aan u sameynaynay real estate management systemka waxyaabo badan bay ka caawisay, sida qaybtii publisherkii bay ka caawisay, qaybtii xisaabaadka, qaybtii xaafad kasta iyo countryga meel kasta inta guryaha available ka ahaa, inta la iibiyey, waxyaabahaas oo dhan baan aad uga caawinay. Marka door muhiim aad bay ugu hambaliyeen, iyaguna aad bay u soo dhaweeyeen projectgayaga. Marka projectyo kala duwan oo badanna waanu soo kordhinaynaa insha Allah.
Walaal, soo dhowow, adigoo magacaaga sax ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuurudiin Maxamed Caabiyo. Walaal, waan dhowey, soo dhow adiguna.
Walaal Nuurudiinow, maxaad maanta kuliyadda nooceed ka qalin jabisay?
Maanta walaal waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Peace and Conflict, nabadda iyo khilaafaadka xalinta ayaan ka qalin jabiyey oo ah master degree.
Walaal, ma moodaa qalin jabintaad maanta inay ka soo baxday khilaafaadka waddanka?
Aad iyo aad maye, khilaafaadku mar walba uu taagan yahay oo kolley mar dambena uu iman doonaa, iminkana ka jira waa la xaliyey. Waxaan rajaynaynaa inaanu xalino khilaafaad badan oo soo noqnoqday.
Sax. Waay, khilaafaadku mar hadduu yahay waxyaabaha waddanka burburiya, maxaad u rajaynaysaa in mar walba soo noqdo?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan, sida diinteenuba sheegtay, cilmigan baranay uu sheegaya waxa weeyaan bulshadu inay waxa ay ku wada ogoshahay, ay ku wada nooshahay, ay wada tixgeliso oo ay ka wada qayb qaadato. Khilaafku waa mid aynu la noolnahay oo u baahan inaynu si wada jir uga soo wada qayb qaadno. Noloshuna haddayna khilaaf lahayn horumarba lama gaadheen. Kala aragti duwanada iyo kala fakirka duwanada ayaa keenaysa inay dadku kala aragti duwanaadaan, ama mid siyaasadeed haado ama mid dhaqaale haado. Laakiin cilmiga aan barannay waa cilmi casriya oo modern oo la jaan qaadaya inuu arrimaha xaliyo, sidoo kalena waafaqsan dhaqankeennii iyo diinteennii.
Sax. Walaal, maadaama ay tahay maanta qalin jabintaada, dareen noocee ku samaynaysaa?
Wallaahi aad iyo aad baan walaal u faraxsanahay, adiga uga horreeya iyo dadkii dhammaan bulshada oo dhan aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan fursaddan ooga faa'iidaysto labadii saneen hawsha soo wadnay, cid kasta oo isoo garab taagnayd, ama ha noqoto waalidkay, ama ha noqoto xaaskay, ama ha noqoto bulshada inta kale ee ama ha noqoto jaamacaddii aan ka tirsanayn, khaasatan kuliyaddii iyo macallimiintii. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoona soo garab istaagtay.
Walaal, soo dhowow, adoo magacaaga sax ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxaa Ismaaciil Maxamuud, waana dhowahay mar labaad.
Waan gartay. Walaal, kuliyad noocee maad ka qalin jabisay maanta?
Walaal, waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda economiga, gaar ahaan facultyga Islamic banking takhasuskiisu yahay ayaan ka qalin jabiyey.
Yaa kula soo garab taagnaa walaal muddadii aad waxbarashada soo waday? Qof ku garab taagnaa ku taageeraya ma jiraan?
Marka koowaad, qof walba haddaanu Ilaahay garab taagnayn horumar muu gaadhin. Marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, kaasoo ii fududeeyey 4 sano inaan soo dhammaysto waxbarashadii secondariga ah 12 sano ka hor. 12 sano secondariga aan ku daro afartii sano maxay jaamacadda. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa faamiligayga oo si ballaadhan ii garab taagnaanta jaamacadda weli. Waxaana leeyahay abaalkiina ma soo koobi karo.
Sax. Maanta qalin jabintan jaamacaddu maxay kaga duwan tahay qalin jabinadii hore?
Qalinjabinta horta waxaa kaga duwan tahay waxyaabo fara badan, xaaladda dalku ku jiro oo kale. Maanta qalinjabintaydu waxay ka duwan tahay qalinjabinihii hore, waayo wuxuu ku jiraa dalku xaalad dagaal. Waxaa isleeyahay muruga laga yar dareemayaa qalinjabinteeda.
Eenay oo ku saabsan xaaladda Laascaanood, waayo madaxweyne maanta nagama soo qaybgelin, madaxweyne ku-xigeenkii baa ka soo qaybgalay. Mid kalena way jirta, xaalad dalka ku jiro, xaalad siyaasadeed oo kala guurna iska jira. Waxaa isleeyahay saas unbay kaga duwan tahay qalinjabinii hore.
Walaal, soo dhowow, adoo magaca saddex ku bilaabaya.
Waan dhaway walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Nimco Maxamed. Waxaan ka qalin jabiyey collegeka educationka.
Walaal, yaa maadaama aad tahay bahdii macallimiinta ku soo biirtay, waddadii aad soo waday waxbarashadaada yaa kula soo garab taagnaa?
Horta Alla mahada ka gaadhay, hooyaday baa nool, iyada aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, anigu mar waan ahay, odaygayga isagana intii welibana Jaamacadda Hargeysa dhiganayay xoog buu uga qayb qaatay inaan wax dhigto, khaasatan welibana fursado badan buu i siiyey. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo labadeeda ciyaal ah, laba hooyo laba ciyaal ah haystaanahay.
Tabaaraka Allah. Walaal, maadaama aad maanta tahay maalintii farxaddaada, dareen noocee ku samaynaysaa?
Walaahi anigu waxaan isleeyahay ardayda kale waad ka duwan tahay, waayo anigu hooyaan soo afartaa sanaan soo jamaadayay. Marka farxaddayda farxad walaahi aan soo koobi kara maahan. Ardayda kale waan ka dareen duwanay maadaama anigu hooyaan qalin jabiyey.
Waay, baahida loo qabo kuliyadda macalinimada wax ma kaga bedeli kartaa ma isleedahay?
Horta aad iminka aad baa loogu baahan yahay. Waxaa jirta macallimiin badan oon haysanin, maxaan dhahdaa, traininkan educationka. Marka iminka aad baa loogu baahan yahay, walow dadkuba ay nacaan oo educationka laga yara cararo, oo iminkaba muddo waxaan kaga qalin jabinay 7 hablood oo keliya, laakiin maxaa aad baa loogu baahan yahay. Waxaan dadkana ku baraarujinaya inay educationka, welibana macallimiinta iminka aan haysan trainingka, inay Jaamacadda Hargeysa toos yimaadaan oo trainingka ay qaataan.
Hambalyo walaal, hambalyo. Walaal, soo dhow, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqani Cawaale Aadan. Koley dee waxaan kasoo baxay kuliyadda educationka ama kuliyadda waxbarashada ee macallimiinta. Waxaanan ka mid ahay dee macallimiinta imika hadda ka shaqeeya macalimada. Waxaan rajeynayaa dee inaan ugu shaqeyn doono. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mahad ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkay oo aan ii kala hadhin iyo familigaba, way mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiinteed oo mar kasta iyaguna dee ii furay iibaha waxbarashada, cilmiga, aqoonta iyaguna ii furay. Anuna waxaan rajayn doonaa inaan noqon doono macallin ugu shaqeeya dadkiisa iyo dadkiisaba aqoon, karti iyo dadaal. Intaan waxaan rajaynaya waxaan idinkana bulshay aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, maadaama aad baratay kuliyadda macalinimada, cilmigan aad baratay, aad korsatay, muddada soo baranaysay, wax ma kaga bedeli kartaa bulshada?
Waxaan rajayn doonaa inaan wax kaga bedeli doono oo noqon doono. Koley horta macalinka waxaa looga baahan yahay saddex qodob. Koley in macallinku waa inuu lahaado dhaqan, waa inuu lahaado edeb, waa shaygii keliya lagu daynayna. Macallinku haddii uu noqdo macallin fiican oo wanaagsan oo dadkiisa ibaha u furaya waxbarashadana, dadkiisa way jeclaanayaan.
Walaal, soo dhow, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi, ka baxay kuliyadda educationka Jaamacadda Hargeysa sanadka 2023.
Walaal, maadaama aad maanta ay tahay maalintii farxaddaada iyo farxaddaadan kula garab taagan oo kula soo waday muddada wax baranaysay.
Horta awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, oon horreysiyo dambaysaba mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa waalidkaygu qaaliya, weliba hooyadii Maryan Xasan Maxamuud oo dadaal dheer la soo gashay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa macallimiinteedii cilmigay soo baray ee heer jaamacadeed ilaa heer malcaamadeed silsiladaa dheer isku xidhan ii soo waday. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan leeyahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ehelkayga iyo asxaabteeda, ardaydan muddada dheer kalaaska soo hayn dhammaantoodba. Jaamacadda Hargeysa ayaan iyadana sidoo kale si gaara ugu mahadnaqayaa, maamulkayga iyo madaxdeeda iyo macallimiinteedaba. Waxaan leeyahay dhammaanteenba Ilaahay guul haynoogu dhammeeyo, Ilaahay waddankeena amni haynooga dhigo, colaadaha jirana Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka rajeynayaa kuwii inuu naga dhigo kuwii cilmiga ay barteen diintoodii, dadkooga iyo dalkoogaba ku anfaca insha Allah. Soomaali Cablena aad baan idiin hambalyanaya, idinkana aad baad mahadsantihiin.
Waan gartay walaal, aad baadsan tahay. Maadaama aad walaal baratay tacliinta, ma ka dhisi kartaa waddankeena baahiyaha tacliinta loo qabo?
Insha Allah kuliyadda waxbarashada ama waa kuliyadda soo saarta macallimiinta. Macallimiintuna saynu wada ogsoonahay waa waxa mishiinka dhaqaajiyaba aqoonta la sheego. Marka insha Allah inaan wax badan ka bedeli doono ku rajo weynahay, oona ku shaqayn doono kuliyaddan muddada soo waday 4ta sana. Aad baad mahadsantihiin.
Marka saddexaad waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa kuliyadaydii, kuliyadda ICT-ga, dhiinkii Dhinceelaabe iyo dhammaan macallimiintii kala duwaneyd ee wakhtiga nagu soo bixisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta farxaddayada lama soo koobi karo. Waxaanu gaadhnay mid ka mid ah hadafyadayadii aanu ka lahayn nolosha. Cid kastana oo maanta ardayda kala duwan ee maanta kuliyadaha kala duwan ka qalin jebiyeen, iyagana hambalyaan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guntii iyo gabagabadii waa gaadheen hadafkii aa lahaydeen. Waxaan sidoo kale halkan aad uga salaamayaa walaashii Hani Oo intii oo ila garab taagnayd, hiil iyo hoob ila garab taagnayd, walaalaad baan kuu salaamayaa. Cid kastoo isoo taakulaysna aad baan u salaamayaa. Hooyaday macaana aad baan u salaamaya.
Walaal, soo dhawaa, magaciisa ku bilaabaya?
Waad mahadsanta walaa, waan dhowahay. Magacayga waa Najax Axmed Maxamed.
Najaxay, maanta maadaama ay tahay maalintii qalinjibintaada, farxaddaada dareen noocee ku samaynaysaa?
Wallaahi alxamdulilah, dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah. Marka horena Ilaahay baa mahad leh, marka xigta ehelkayga iyo dhammaantan dadkan jecelahay oo dhan. Wallaahi alxamdulilah, dareenkaygu waa maasha Allah.
Waan gartay. Yaa kula soo karib degnaa farxaddan, walaal?
Wallaahi dhammaan ehelkayga oo dhan horta marka la reebayo hooyaday, dhammaan ehelkayga, habaryarahay, dhammaan dadka, cid kasta oo day ii dhow.
Kuliyadad baratay walaal, kuliyadii?
Waxaan ka baxay College of Economics, kuliyadda dhaqaalaha ayaan ka baxay.
Maadaama uu dhaqaala waddanku walaal aad u yar liito ama hooseeyo, isbeddel iyo kaabis ma ku samayn kartaan?
Wallaahi keliga waxba qaban kara, ilaahay runta sheega weliye. Aqoonta waxay u baahan tahay markaad barato ee dee aad barato aqoonta in lagula kaabay u baahan tahay. Marka ardaygu keliga wax ma qaban kara haddaan dadka ka sarreeya ee dee wax hagaajin kara aan wax la hagaajin, laakiin insha Allah waanu ka bedeli doonaa annaga iyo kuwa mustaqbalka waan rajeynaya insha Allah.
Qalinjabinta maanta waxay kaga duwan tahay qalinjabinihii hore. Horta waa qalinjabin aanu annagu horta fursad u helay. Waxay kaloo kaga duwan tahay ardaydu aad bay uga badnaayeen ardaydii sanadkii hore ka baxday. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalado colaadeed.